Iyo systemkan Xasan Sheekh hadda uu ku shaqaynaya, sooma?
Ama labadooda Imaaraadkii uu target ka dhigana marba haddii Imaaraadkii aad ognahay in xididada loo jaray oo waxyaaba badan marka hore dowladdii hore ay riday, hadda lafteedu markii aan aadnay, maaragtay, ii sheegay Imaaraadku Xasan Sheekh uu soo heshiiyey, asigoo ognahay Xasan inuu ka kumeysan jiray ama wax ka qaadqaadan jiray ama uu ku daabnaa Imaaraadka, laakiin uu ka furtay oo aaday Turkiga. Imaaraad waa isceli waayey, Carab oo dhanna waa isceli weysay. Waxay yidhahdeen Soomaaliya xadkii ka tallaabtay, faragelin baa lagu hayaa. Iyadoo saas ahayd waxaan u haddana falki ka dhacay magaalada Muqdisho. Imaaraadku shalay maana daraad 3 maalmood ka hor heshiisii dowladda la saxiixdan ay leeyihiin masaraakiisheena lama baari karo, wax lama weydii karo, dacwo laguma soo oogi karo. Marka arrinka heshiiskaasi la seexday waxay ka dhigan tahay inay fal damacsan yihiin. Falkay damacsan yihiinna dee ogsoona dowladdii Farmaajo xilligeed markay joogtay isku day fal ayaa jiray oo hadda kor iskaga horkeeni kara rabay dowladda, dad lagu leey rabay.
Xeradii taliskii iyo ciidanka.
Haa. Haa, marka Cabdiqaybdiid iyo dadu ku jira la lay rabay, Ilaahay uu ka bixiyey.
Ha, taliskii, ha, Bashir Boobe, Bashir Boobe.
Marka assassination hadda inay soo abuuraan Soomaaliya, assassination waa u sahlan tahay. Haddii Farmaajo la taa wax lagu maanta la yeelo, ay Imaaraad waxay soo direen sameeyaan, waxaa leeyahay Xasan Sheekhaa soo diray. Haddii Xasan Sheekh lagu sameeyo, Xasan Sheekh Farmaajaa soo diray. Haddii lagu sameeyo ra'iisul wasaaraha,
Marka waa political motivation wey.
assassination waay. Marka arrinkaas waxa noo imaan kara ama nagu soo foodlamayn, ilaan Imaaraad wax kale wax noo qaadi kara mar haddii ciidamadiis joogaan, mar haddii amaawiirta ciidankiisa fiir, weli waxaa ku qoran heshiiska inaan ciidankiisu amaawiirta ciidanka asigu dhaqaalaha siiyo, inaan asiga mooye cid kale amar ka qaadi karin. Marka mar hadduu ciidanka haysto, marka arrinkaasu heshiiskaasaa shaki weyn ugu dhaliyey.
Hay, waa hay.
Ma imaan doonaa fal argosia maadaama Carabi rabtay inay Soomaaliya weligeed hoos taallo oo ay hoostooda taallo oo ay kheyraadkooda iyo horumarka iyo nabadgelyadooda ay dagaal ku leeyihiin? Ma is leedahay dhibaato shirqoolal iyo assassination imaan doona mase loo baahan in laga sii tabaabshayso?
Hay, waad mahadsantahay Axmedow. Horta sida wanaagsan ee niyo barnaamijkan adigu wado u daadeyso ummadda Soomaaliyeed. Run ahaantii barnaamijkaaga waa barnaamijka ugu tayada wanaagsan hadda inta wax baxa oo dadka Soomaaliya baraarujinaya. Waxaan marka u sacsiinayaa dadkii ku geeriyooday qaraxii horta Hotel SWL. Ilaahay sabar iyo imaan Allah ka siiyo, ayaga naxariis Allah siiyo. Taa waa mid. Axmedow, nin baa hadda kahor wax la odhan jiray, wuxuu odhan jiray sagaara soo ima barato, sagaarada ma dabto, ma cuno, waxa uma raadsado, maalin kastana waa hor cararaysaa. Soomaalidu horta mushkiladda haysata waxaa weeye systemkan dowladnimada meesha total wuu ka maqanya, saan kugu sheegay. Systemka dowladnimadu waa istiraatiijiyad wax la yidhaahdo ayuu u baahan yahay. Nidaamka istiraatiijiyaddana iyo diblomasigana nooca hadda aanu ku shaqaynayna ma aha. Alalahi dowladdii Xasan Cali Qariye Farmaajo ama ayaad wadda xoogaa inay ku shaqaynayeen, laakiin dowladda Xasan Sheekh nidaamka diblomasiga iyo istiraatiijiyadda completely way ka maqan tahay. Sababahay ku maqan tahay haddaan kuu caddeeyo waxaa ka mid ah foreign relationshipka ama policyga waxa la yidhaahdo waa nidaam adag oo strong oo isku xidhan gudaha iyo dibadda.
Sax.
Qofka foreignka ama hay'adaha constitutionka contractka saxiixanaya dalka u saxiixanaya waa in check inay soo maraan wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladda inay soo maraan, waa in permission la siiya, waa in ogolaansho la siiya. Wixii kale oo nidaam military ama aid ama system kaleto noocaasana waa nidaam adag, waa nidaam dowladda gacanta ku hayso, waa nidaam la soconayo, nidaam noocaas ayuu ku joogaa. Horta waxaad moodaa Soomaalidu maanta hadda horta niyo Carab marka laga hadlo, Carab waa dal ballaaran ka mid ah waa dhaha Soomaali weligeena waanu ku jirnay, laakiin waxaad moodaa maanta cadowga Soomaalidu inuu noqdo Imaarado keliya. Run ahaantii dowladaha kale ee Carabta hadda waxa dhibaato weyn nagala dhexaysa ma jiraan, cid had weyn isgudlaan ma jiro, laakiin cadowga hadda Soomaalida
Laakiin Sacuudigu laftiisu waxa uu sheegay inuu heshiiska ka naxay oo ka argagaxay heshiiskan aan loo baahnayn.
waa ka naxan, laakiin Sacuudigu hadda wax Axmedow, Sacuudigu hadda wax influence ah ama reaction oo cusub oon aragno oo waadix ah ama foreign ama arrimo ama daaqil ama interference inuguma hayo,
Soomaalina shidaal inuu soo saara aysan muhiim ahayn xilligan. Haye. Adaaqi baraa laguma hayo, sax, haye.
inuguma hayo. Dabcan niyo waxaan hadda socdo waa trade world waxa la yidhahdo. Trade worldku ganacsigu adduunka waddamada waaweyn baa isku haya, sida Ukraine iyo Russia iyo NATO ayaa isku haya. Dalku hadduu resource oo khayraad leeyahay cidina kuma rabto, waa lagu colaadinaya, waa lagula dagaalamayaa. Waa run, Carabo oil bay leedahay, oilkeeda adduunyada dhan ayadaa u bicigeysa, oil ka badan baa adigu leedahay. Oilkaaga haddii la soo saarana suuqooda dhaqaalaha marketka impact ayuu ku yeelanayaa. Sidaa darteed dagaalka waa inuu kugu socdo horta. Laakiin pointigu waxaa weeye waryaa cadoweyna oo ayaa horta dhib lagu haya. Imaaraad waxaan ognahay 10kii sano ugu dambeeyay dalka inuu dhibaato baan ku hayay. Ninka keliya iska saaray ee iska eriyay ee laga nastay waxay ahaayeen madaxweyne Farmaajo ahaa.
Sax.
Xasan Sheekh markaad laba isku heli maayo, marka isku heli maayo Turki baan kontraad la siixan oo dalkan amnigiisa iyo istiraatiijiyadiisa iyo militarigiisa iyo difaaciisaan ku wareejinayaa iyo Imaaradda jeebka ku wadanaya. Horta labadaa meel isla geli mayso.
Jeebkaas labadooda jeeb ma wada qaado, sax.
Imaaraad Ma wada qaado labadaas meel islama qaadan karaan, waa bisad iyo jiir adoo meel isugu keena wey.
Sax wey.
Miduu baa baxaya. Marka niyo waxaad moodaa Xasan Sheekh horta nidaamkii diplomasiga ee qodobkan hadda diplomasiga oo anu qodob aan soo bartay aadna qodob badan aan u leeyahay. Waxaa weeye haddii invitation yimaado ama nooca heer madaxweyne, heer ra'iisul wasaare, heer wasiir, qof walba title ayuu leeyahay. Waxaad moodaa wax allaale wixii invitation foreign ahaay oo dhan, ama mid madaxweyne ama mid foreign ama mid intuba Xasan Sheekh baa aadaya. Wasiiradii, agaasimayaashii, wax allaale hay'adihii constitutionka oo dhan.
May taas Duldulaag shaqo waa taas, tii duldulaag shaqa waa, laakiin hadda mushkiladaa taalla aniga halis naftiisa aan ugu cabsanaa inuu gacantiisa halagu dilo yiri gacanteeda halagu dilo inuu gacantiisa seexay.
Ha. Way waan ku wadaa waan ku wadaa waan ku wadaa.
Haa haye. Sax.
Waxa weeye horta mishinka Imaaraadku mishin hadda bilow ma aha. Imaaraad baan dhaweyd ciidamo rag sare oo rag aad ay u dhaartaan baa laga laayay. Raggii ilaa hadda kiiskooda wax baadhay ummadda loo soo bandhigay la sheegay midna ma jiro, halkii baa lagu aaminsiiyey. Taa macnaheedu ah anigu anna waan aarsanayaa wey, waayo Imaaraad kiiska hataa la baadha ma odhan, halkii buu uga tegay soo mood.
Sax.
Macnaheedu waxaa weeye anna waan aarsanayaa wey. Imaaraadku marka waxyaalaha ugu badan hadda ay wadaan in ummadda Soomaaliya isku hor keenaan oy dib dagaal sokoy u geliyaan oy miishina geliyaan oy qarxyo fuliyaan, waa qorshaha horta qorshe hadda socda, wuuna iman doona, waad arki doontaa.
Sax.
Waxaa marka haddaba loo baahan yahay, waxaad moodaa dowladdii federaalka ee Soomaaliya ee Xasan Sheekh madaxweynuhu ka yahay in aysan arrinta Imaaraadkii ka maarmi laadahay. Imaaraad waa laga maarmi karaa.
Sax.
Ganacsiga ugu badan hadda meel baan la leenahay, ilaa Turkigu ka yimaadaa, ilaa East Africa ka yimaadaa. Wax hadda weyn oo Imaaraad inaga soo galo oo xoogaa yar oo ganacsi ahayn ma jiro. Waa laga maarmi karaa imaar 100 jeer baa laga maarmi. Shantii sano Farmaajoga waa ka maarmi, waad ogeed, waa ka nafisnay.
Sax.
Laakiin dowladda Xasan Sheekh inta Imaaraadka ay jeebka ku haysato oo warcad ka soo leedahay, dhib maanta taagan Axmed dhib ka weyn baa iman doona. Mishinaa lagula maagan yahay, qorshayaa lagula maagan yahay. Markabkii hadda weynaa la sheegayey ee Kismaayo ka qaaday, ee dhuxusha ka qaaday ee laba jeer soo noqday, war ilaa hadda Axmed war mu haysaa?
Dhuxush. Maya. Weliba deked aniga si ugu soo gaartay, weliba deked udhexaysa Baraawe iyo udhexaysa Marko, Baraawe iyo waxaan ku dhihi lahay iyo Kismaayo deked udhexaysa Haji Macmal oo ku xirtay hub iyo baabuura laga dejiyey.
Markabkaasu ilaa hadda waxaa la sheegay inuu deked macmila deked macmil oo halkaa ku taalo ka degay ilaa hahey
Kadib marka wuxuu aaday Kismaayo.
ilaa iyo 30, ilaa jareer sharqa awsada soo qortay, ilaa 37 hub oo taangiyo u badan oo hubkan qafirin ayaa laga dejiyey, iyo hubkaa cid la siiyey iyo meel aad lama yaqaano, waa dareemi karta aduguba. Marka qorshayaashu way badan yihiin, laakiin muhiimadda waxaa weeye ciddii maanta dalkan mas'uuliyadda ka ahayd ayaa maanta moodaa inay mas'uuliyaddeeda haynin, inay sistamkeeda ka baaqsan tahay. Marka waa arrin horta nasiib darraa, waa arrin ma taqaannaa Soomaalidii oo shacabka Soomaaliya qayliye waa hadleen, habeen baa waxba sheegay, laakiin dowladdii waxaad moodaa arrimahaas oo dhan maanta inay soo dartay.
Waayo see hadda anaga waa isla aragnay, waa dadka ka qayb galo dhan way isla arkeen meeshaan inay meel ay khatara ay tahay, nidaam uu weerar khatara in dalka uu ku soo maqan yahay. Sidee looga hortegi karaa systemka maanta hayaa? Adoo baa u ujeedinaya, bal maxaad leedahay? Ileen tallaabo iyagoo ay qaadaan unbaa dalkan ku badbaadi karaa. Mase is leedahay dad kartidaas lama ahano, dad inay xataa si sahla maarata ii sheeg looga takhalusay ku dhow ya.
Way Axmedow, way iska caddahay shalay markii dalkan Itoobiya ku soo duushay ee dhul Soomaaliya ka mid ah oo xeebta ma taqaannaa Looyacdo ilaa aagga Lughaya ay Itoobiya ku soo duushay oo tiri xoog baan ku soo gelayaa. Xasan Sheekh ayaanta reaction xataa adag oo isroona muusan qabsanin, ma uusan sameynin wax cad, ma uusan sameynin. Nidaamka dalka marka lagu soo duulo waa in safiirka la eriyaa, waa in la kala xidhaa, waa in albaabada la kala xidhaa, wixii heshiis dib bay ka furmayaan.
Tallaabooyin fiican, tallaabooyin cadcad u qaadaa, sax.
Haa, markaa sidaasoo tahay heshiiskii labaad oo aad ku guushu badnaa oo Turkiga oo baarlamaanka baaskaray aad buu wanaagsanaa, laakiin heshiiska markuu qaaday waxay ahayd inuu heshiis labaad ama argentin labaad oo soo baxa oo Imaaraadka kuwa jarasna uu soo saaray ahayd oo completely Imaaraadka frozen uu ka dhigo ayay ahayd.
Bravo. Bravo, laakiin mid bilcakiskii uu ku sameeyey, mid bilcakis ku ah heshiiskii dhacay, mid bilcakis ku ah oo la leeyahay lama baari karo, lama hubkay wata, alaabta wata lama baari karo, xasaanad bay leeyihiin.
Wakaa haa
Waxa ereygaas fiir weli ma ka dhacday dal aadan dalkaada ahayn in lagu yidhaahdo ma lagu baari karo xasaanad yah?
maya, completely ba maya, waa wax out of diplomacy, waa wax diblomaasiyadda ka fog weye, ka baxsan weye.
Ka baxsan waa.
Macnaha taasoo completely waxay sheegaysaa weaknesska adiga dowladdaada ku jirtay systemkaaga, hay'adihii constitutionka dowladda maanta inay si sax u shaqaynaynin, inay dhexdooda wada shaqaynaynin, shuruuc iyo qaanuun kala haagto oo isku xidho oo nidaam oo prospect inaysan jirin baa kugu cad. Marka waa lagaa faa'iidaysanayaa. Imaaraadkuna waxaad moodaa hadda xaqiiqatan Soomaaliya inuu ogaaday oo bartay oo wixii bartay oo noqday un dad un iska NGO ah, sida gabadha ay sheegaysay, NGO oo kolba xoogaa yar la shilimaad oo loo soo maro oo kolba aan macno badan lahayn ayaa horta aad moodaa. Cidda keliya hadda Imaaraadka Soomaalida fahamtay waxaad moodaa Imaaraadku inuu yahay wax dana kama laha, wax macno ma laha, kolba qof uu adeegsadaa, xoogaa isugu yeedhaa, xoogaa lacag uu siiyaa. Dowladduna waa dowladda noocaas aad dareemayso systemkeeda, nidaamkeeda. Marka finalkii anigu waxaan odhan lahaa keliya waxaa un looga digtoonaan karaa in dowladda hadda federaalka arrinta ayada ay ka digtoonaato, istiraatiiji cusub la timaado, Qandaraasyada noocaas ee Imaaraadka laga feejignaado, hay-adaha amniga iyo constitutionka iyo gudaha iyo dibadda laisku xidho, amniga la adkeeyo, wixii foreign relationship oo dalka soo gelaya shuruucda iyo qaanuunta la bariyo iyo border check waxa la yidhaahdo. Marka waxyaalahaas baa loo baahaya, Axmedo, in la helo, laakiin waxaad moodaa dowladda federaalka maanta Xasan Sheekh madaxweyne ka yahay inaysan taa maanta diyaar u ahayn.
Allah Ciise, waa mahadsan tahay. Waxaan rajeynaya in Ilaahay wax waafajiyo khayr. Aad iyo aad kaaga mahadcelina saaxiib.
Ilaahay idin fasax, Axmed. Sidoo kale.
Maasha Allah. Waa runtii Axmed, runtii aad u mahadsan yahay Suldaan Faarax, aad u mahadsan yahay sida uu u dhigayna. Waa aniga lafteeda waa la qabaa oo runtii sida uu u dhigay maarata aadan ula qabaa. Sida uu dhigay aadan ula qabaa. Halo, asalaamu calaykum.
السلام عليكم.
Barnaamijka waa la socotaa malena.
السلام عليكم احمد.
Xasan, barnaamijka waa la socotaa malena, Xasan Axmed.
Inaadir aad iyo aad si wacan baan ula socdaa.
Xasan, waaye maxaad is leedahay arrintan aan caawa dad la socotay? Maxaad is leedahay oo ka imaan kara heshiisyadan ee maanta ugu 3 cisho ka hor lala galay Imaaraadka, oo leh in saraakiisha iyo ciidamadooda, in ciidanka Imaaraadka ay tababaraan ama ay dhaqaalaha siiyaan, aan ciidan ay iyaga ahayn aysan ka amar qaadan, in ay xasaanad leeyihiin oon la baari karin, su'aalan la weydii karin, qalabka iyo waxyaabaha ay wataan aan la baari karin, baaritaan aan lagu samayn karin? Heshiiskaasu sawir noocee ah ayuu ku tusi karaa marba Imaaraadkii dowlad dalkii dowlad kale ay ku dhex sameeyey? Maxay keeni kartaa? Rajo ma ka qab ma dhici kartaa inaa qalaaso dalka uu horseed u noqdo? Ma imaan kartaa dhibaatooyin inay yimaadaan? Maxaad is leedahay?
Axmed, aad baad u mahadsan tahay. Bal marka hore aan Wadani TV iyo bulshada ku xidhan salaamo ee Soomaaliyeed iyo adiga iyo tiimka Soomaali Wadani TV. Haddaan qodobkaa ka gudbo, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Haddaan ka gudbo salaanta islaamka, waxaan aad baad u mahadsan tahay su'aalahani. Waxaan runtii waxaa jira wax la yidhaha brain storming, waxaa la yidhaha baraarug baa la yidhaha baraarug
Sax.
siyaasadeed baa la yidhaahdaa. Sidaad taqaanid, Imaaraadku waxaan qiyaasnayaa inaan hadda ka hor ka sheekaysanay waqti kooban oo aynu private u sheekaysananay. Imaaraadku dowlad dowlad ka hoos samaysan baynu hadda nahay. Ciidankeennii Soomaaliya aynu lahayn oo Gorgor iyo wixii oo dhan maanta ineffective military weeye. Waa ma hayno saraakiishii iyo waxaa meesha way ka baxeen. Waxaa lagu bedelay niman Imaaraadku soo tababaray, especially maamulada kale oo Puntland ku jirto, oo Somaliland ku jirto, oo Kismaayo ku jirto. Anigu ma garan karo, gooni gooni bay ula xidhiidhaan, cilaaqaadna male dhexdooda. Maamul maamul xidhiidh cilaaqaad lali kuma jiro kuwa. Kuwaasoo dhan markaa coordination waxa uu sameeya ama xidhiidhin waxa uu sameeyey Imaaraad. Uma sameeyo, ma xidhiidhsiiyo iyaga, laakiin mid waliba goonidiisa ayuu wuxuu ugu samaystay already. Imaarad buu ka dhigayba dal Soomaaliya aan ka mid ahaynoo adship waxa la yidhaha ama disassociated buu ka dhigay, wuu ka gooyey. Waxaan ku soo noqonayaa haddaba heshiiska. Aad iyo aad iyo aad baan uga xumahay, horaan u ogaaday, waanan maqlay dukumentiga oo dhanna internetku ku jiraa, horaana loogu heshiiyey. Sidaad og tahayba, heshiiskii lagu galay wasiirka Cabdulqaadir TikTok lagu naanayso uu la galay Etoobiya, intii aan la saxiixin ka hor heshiiskan baa la saxeexay. Heshiiska haddaynu maqlaynaa oo bannaanka Soomaalidu fahmaysaa, laakiin waa heshiiska 1500 loogu daray baarlamanka. Waad maqashay, 3000 buu qaadan jiray, 4500 bay qaataan baa nalagu yidhi. Si aan loo baadhin oo loo boobsiiyo heshiiskan baa La mariyey inaan haddaan dib isu xasuusino, waxaa la yidhi inaad ku dhaqsataan baa la rabaa, sidaa darteed waxaanu ku darnay mushaharkii. Way saxeexeen. Waxaa ku jira inay qofkay rabaan xidhi karaan. Waxaa ku jira in dalka security mataqaana faylka Soomaaliya ay iyagu mas-uul ka yihiin. Waxaa ku jira inay xarumaha ay rabaan iyo deegaanada ay rabaan ay degi doonaan. Waxay already degan yihiin bari oo dhan, waxay degan yihiin waxay degan yihiin Berbera bay degan yihiin, waxay already degan yihiin Kismaayo bay, dekedahan jasiirada ku yaalla meeshaa. Waxaasoo dhan dawladdu iyadoo og waxay tidhi boobsiiya. Nasiib darrada kaloo jirta waxay tahay inta mas-uuliyiintii shaqadaas inay dhacdo suuro geliyey way joogaan: wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka gaashaandhigga, ninka maaragtay haysta maaragtay intelligence Soomaaliya, mudanaha la yidhaahdo, ninka la yidhaahdo, waa ixtiraam bay iga wada mudan yihiin, laakiin waan ka xumahay qaabkay u shaqaynayaan, ninka la yidhaahdo Mahad Salaad.
Naas sax.
Iyagii baa jooga. Su-aashu waxay tahay, waay dalkeenna dal kale loo hoosgeynaya? Waay milatarigeenii shaqada loogu aamini waaye? Waay ma cid naga karti badan oo military activities naga badisa miyaa taariikhiyan la arkay?
Sax.
Waay dawladdu u odhan weyday ciidankayga annaga? Waxaa keliya heshiiska xitaa ku jira, saad og tahay, saa dadku aayan ogeynba, annaga ayaa meel howlgalka ay gelayaan ka mas-uula. Niman baa gobollada dhexe loo bedelay, waxay yidhahdeen mushaar ma siinayno because deegaano aanan annagu u ogolayn bay ka howlgaleen. That means howlgalkooda markay furan gobolka Shabeellada Hoose hadday ka guurayaan oo Kismaayo tegayaan, cidda amarkaa bixin kartaa waa Imaaraadka.
Sax.
Cidda xasaanada haysata oo xitaa ajnabi kale dalka keeni karta oo aan xerooyinka ay degayaan iyo saldhigyada ay samaysanayaan iyo military machineska ay soo gelinayaan iyo argagixisada nimanka afka duubta cidday rabaan bay u xidhayaan, madaxda cidday rabaan bay xidhi karaan. Waxaas heshiiskay ku jirtaa, laakiin dadka Soomaalida heshiiska waa laga qariyey. Waxa looga qariyey waa og yihiin, dawladdu waa og tahay, ninka militarigu waa og yahay, haysta oo TikTok la yidhaha waa og yahay, he knows wax ay ku bedesheen, iyagaa garanaya. Waxaad og tahay labadii
Okay, Imaaraadka haddii ay dhacdo arrimaha, maadaama ayagu hadda laftiisa saas aad ku sheegtay ay tahay howlgallo ama iisha, hadda ka hor waxaa dhacday xilliga Farmaajo uu joogay Xasan Cali Khayre wasaare ahaa inay isku dayeen inay dilaan mas-uuliyiin ka mid a Soomaalida, laakiin ay ku fashilmeen. Taasina dadka xataa si waafiya looguma sheegin, laakiin tallaaba dowladda ka qaada xilligaas waa adii tababarkoodii, xaruntoodii, howlood dhan soo gabagabeeyey. Ninkii saas shalay iyadoo colaadeed naga dhexaysa aysan jirin Imaaraadka, colaad saas usii weyn aysan naga dhexayn, oo arrimaha shidaalka keliya waddanka in lasoo saaro keliya u diidanaa, laakiin hadda waad og tahay inaan Imaaraadka inaan la heshiino Turkiga. Haddaad og tahay in saraakiil laga laayay. Ma waxaan is leedahay waxaad keeli doontaa wanaag iyo sharafaad keeli doontaa? Ma waxaan imaan doonin in assassination lagu sameeyo saraakiisheena? Ma waxaan imaan doonin qarxiyo in lagu sameeyo? Ma waxaan imaan doonin in dadka Soomaalida laisku daro, barqacad laisku horkeeno, ciidanka ciidan, intaasoo dhan? Ma waxaan imaan doonin inay xataa kuwa nabadiidka ay hubeeyaan, ay dhaqaale siiyaan? Intaasoo dhan wax laga fili karo maya mase maaha haddaan indhaha la iska tirin?
Absolutely, waa laga fili karaa. Anigu waxaanba aada uga baqsanahay, markaan runta kuu sheego caawa, inay nimankaasi rahaamadu haystaan labadii xaas oo madaxweynaha Soomaaliya. Dal kasta madaxweynahooda markuu qofku madaxweyne noqdo, ciidanka dalka uu leeyahay baa ilaaliya, ciidan baa loo qoraa ilaaliya.
Sax.
Si waayo maxaa loo ilaalinaya? Waxaa loo ilaalinayaa inta carruurtaa la afduubo, Ilaah waa nagu keenina.
Yaa rahmadii aan loo haysta yani, sax.
Rabbina in loo qaato baa la diidaya.
Sax.
Oo markaa blackmailing wax la yidhaha lagu sameeyo oo Oo la yidhaahdo hadba mar baan jaraynaa, maanta hebel baan dilay, ama kamarad lagaaga soo duubo. Wax kasta waad aqbalaysaa, waayo waxa inoogu qaalisan waxa weeye waa nafteena, waxa inooga qaalisan ubadka iyo carruurta. Sidaa darteed in Soomaaliya laga kaxeeyo, markuu maalintii madaxweyne noqday, dalkii ay waktigaa saacaddaa ku sugnaayeen bay ahayd inuu security-ga ka qabto. Dabadeedna madaxweynaha dowladda Soomaaliya, wasaaradda arrimaha dibaddu ay manage garayso, ay tidhaahdo carruurta iyo dadkaas mas-uul waxaa ka ah waddanka fulaan la yidhaahdo, ilaa inta taariikhda ay tahay noocaas oo kale aanu idiin imanayno, idinkala wareegay. Sababtoo ah wax qaali hadduu jiro oo dad Soomaali oo qaali hadduu jiro, waa madaxweynaha hadda talada haya oo saxiixiisu shaqaynayo iyo ubadkiisa weeye. Imaaraadkii aynu khilaafka lahayn dalkeenna doonayey wuxuu ku leeyahay, sidaad kelmadda aad mar dhaweyd lahayd waxaa tiri waa aan ku yeesho, waa maya, waa aan ku dilo ee hayga hadlin baa tiri wey.
Ha, aan ku dilo hayga hadli waay. Saasay u eegtaa marba haddaad u tasiixi tiri baarin, waa ninka ku dili lahay oo aad ogolaansho u siisay inuu gurigaada iyo reerkaada wuxuu doona la soo geli karo oo waardiyihii uusan baari karin oo wuxuu rabo uusan, taasay lamid tahay. Marka si toosa kugu imaana waa saaranta.
Absolutely, absolutely. Talyaanigii iyo Ingiriiskii iyo xitaa dhaqankaa inaguma ay samayn.
Maya, ma dhicin, laakiin hadda hadalkaada wax ka dhadhamiyey, kheyr Allah ku siiyey oo aad i xasuusisay. Ee suuragal hadda ma tahay inay rahankaasu jiro? Ma suuragal ma tahay?
Waa u malayn karaa. Sababta aan ugu malayn karaa waxa weeye, ninkani Falastiin siduu ka yeelay waad ogtahay, Yaman siduu ka yeelay waad ogtahay,
Libiya, Suudaan,
Libiya siduu ka yeelay waad ogtahay, Suuriya siduu ka yeelay waad ogtahay.
Marka gogosha qurxoon iyo fareesha qurxoon oo noo jiidayo xaggee ku soo xaggee ka timid? Arrintaasaa la yaab leh. Nin saas baad og tahay, fiiri fiiri, saas baad og tahay, fiiri, saasaad og tahayba seefigiisa saasa. Qofaad seefigiisa og tahay inuu yahay nin criminal, caawa waddan la yidhahdo waddama Yuruban joognaa. Haddii aad shaqo tegaysid, shaqada aad tegaysid, shaqooyinka qaarkood waa inaad shakhsiyadda aad tahay inaad waddanka dembi ka gasho, criminal recordingkaada ayaa la fiirinaa shaqooyinka qaarkood. Maxaa wacay? Bulshada laguma sii dhex dayn karo shahaado kastoo wadato. Ma maqlaysaa? Yah.
Aad iyo aad si wacan.
Marka aniga waxaan la yaab ugu ah marka dal aad taariikhdiisaas la og yahay, nacaybka uu xambaarsan yahana ay tahay xuduud ay nagala dhexaysa ayna jirin, laakiin nacaybka uu xambaarsan yahay ay tahay khayraadkooda, ilaalinta khayraadkooda iyo dekadahooda. Taas darteed hadday wax kale jiraan inaad ku diri kartaan rajeyna. Taas darteed ayaa nagula cuqaadinaa, taasoo ah Soomaaliya yayna hor u dhaqaaqin, yaynan soo saaran shidaal, yayna hor u dhaqaaqin, yay ha noqoto mid hoosteeda joogto iyo gacantii hoorsato. Hadda wax kale haysana adiga waa ku raacinayso Axmed Xasanow.
Waan ku darayaa inaad Axmedow aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Inadeerow, hadda tuhum baa jira ee loo malaynayo dayuuradaha ee Imaaraadku inay ka howlgalaan qasad gaadiidka duqeeya oo hawada Qasa inay garaacaan maalin walba baa loo malaynaya, ama dayuurado ka kacay ay Qasa duqeeyaan baa loo malaynaya, for your information. Waxaan markaa hadda isweydiin karaynaa waxay tahay oo dhibaatada ugu weyn ay tahay dalkeennii buuq badan baa dhacay. Buuqa badan oo dhacay waxaa ka mid a inay dawlad dumaysa oo caasimadooda in la qabsanayo Etoobiya la yidhaahdo, iyagii baa iska qabsanaya caasimaddii. Markaasay waxay rabaan wax la yidhaha diversion, inay dadkooda u jeediyaan Soomaaliya aanu la dagaalamayna, badahaanu qabsanaynaa. Wasiirkeennii gaashaandhiguna ilaa yoomana hadal kamaad maqan. Heshiiskan la sheegayo isagaa qayb ka ah, ka Turkiga isagaa qayb ka ah, Masar qayb buu ka yahay, Eritrea qayb buu ka yahay. What's wrong with these people? Maxaa jira dadkan? Maxay yihiin? Eeg, hadda haddaan tusaale ku soo qaato Somaliland, ee taliyihii, may maqlin adeero?
Ah, si wanaagsan, si wanaagsan, si wanaagsan lu malaha.
Taliye ninka la yidhaahdo Nuur Taani baa haystay intii jabku aanu ku dhicin ka hor, welina isagii baa haysta. Madaxweynihii doorashadii buu 2 sano ka hor ama sanad iyo badh ka hor bay ahayd inuu qabto, welina isagii baa haysta. Wasiirkii maxaa la Kaahin meeshiisii buu joogaa, Saleeman Gaal meeshiisii buu joogaa, 30 sanuu meesha joogaa. Nimankaasoo isbedela mooyaane, ma wax isbedela oo aad rajayn karto miyaa jira?
Maya.
Sidaas si la mid ah Soomaaliya, a combination of people, dad kala duwan oo team ah baa shaqaynayay. Tiimkaas waa tiimkii Xasan uu ay la noqotay inay shaqada la qaban karaan, la fulin karaan. Tiimkii oo jooga wax inoo soo hagaagayaa ma jiraan. Dalkeennuna ujeeddooyin qarsoon buu la kuleeyay. Waa kow. Qodobka labaad, wasaaraddii arrimaha dibaddu ma shaqayso, wasaaraddii amnigu ma shaqayso, wasaaraddii gaashaandhigga waan maqalaa, ninkaasaan maqalaa,
Laakiin wasaaradda shaqaysaa u muuqataa ma lahayn baad wadda midaa kuwaba sheegaysa, laakiin anaga hadda waxaan xafiiska madaxweynaha dhaqdhaqaaq mooyaane howl kaloo dowladda ka socota xaggeeda ma wada aragnaba, nooma muuqataba.
Ha, marka haddaan maahmaah ninka la yidhaahdo uu lahaa Maki Xaaji Banaadir uu odhan jiray, beesada kunaa u yar kunaa u weyn. Baa xasuusanaysaa, ma dal baa nin ka shaqayn karaa? Dal innaga waxaan u baahannahay dalkeenna inay dadkeenu ka shaqeeyaan si aynu dalalka isaga celino.
Runta beentaba Allah ku dhowr. Axmed Xasan Axmed, waad mahadsan tahay, aad iyo aad waad mahadsan tahay sida runtii aad qayb u qaadatay, sidaad waqtiga juhdiga noo gelisay, waa kaaga mahad celinaya iyo wacyigelintaada aad iyo aad. Allah ku cusay saaxib.
Mahadsanida.
Aad la ciise, maasha Allah. Waxaan rajeynaa bal markaana inaan insha Allah aan soo qabto mid kamida ka qaybgalayaasha oo caawa asana barnaamijka qayb ka ahaa. Halo, salaamu calaykum, Cabdullaahi Isaaq, raallahu ya saaxib, caawa kugu dayay khadka malena.
Caadi weeye, waa wax shaqa haddaad haysa ku dulqaadan, ma shaqa haysa fiican baad haysaa moogta.
Cabdullaahi Isaaq, kusoo dhowow Soomaali Wadani TV, adoo maasan caawa waad aragtaa.
Horta Horta waad mahadsantahay Walaal.
Haye. Waad la socotaa. Ku weydiin maayo. Haye, gal.
Intaan qof horta hadlaysay waa waxay ka hadlahayaan yaa adaa dadkan soo diyaariyey barnaamijka, adaa furay, waad waqti beeshay, lacag kuma qaadatid, dadkaada iyo dalkaada iyo diintaada difaacaysaa, waana wax lagugu mahad celiyo, waana wax taariikh aad ku geli doonto. Wax garanaya ma garto, wax garanayna dee hawl lubeeno.
Sax.
Intaasoo qof waxay ka hadlahayeen Soomaaliya inay wax ku leeyihiin, inay laxjeclo ka hayso, inay wax qaldan arkahayaan.
Sax.
Haddii caawa labadaas mas-uul oo Xamar joogo iyo qof kastoo mas-uul ah ay wax gaaraanna oo nimankaana hadda wixii ka dhacay SWL, waxaa laga yaabaa lacag nimankaas ay soo direen inay lug ku lahayd.
Waa suuragal, anu midaan aaminsanahay taas iga dhadhacsanba.
Okay, lacag kale weli hawsha bay wadaan, al'aana hawsha bay wadaan, waxay u wadaan inay Soomaaliya ay burburto. Soomaaliya dadka ayaga la dhashay, adiga hadda haddaad walaalkaa iyo hooyadaa disho, qof kale ma kula tahay? Waxaa in hooyadii qorax u jiiday ayad hoos uma jiido.
Sax.
Okay, ninka marka saas wax hawshaas wado oo adna marka waxaad leedahay intayna wax dhicin yaad leedahay ha laga hortago, oo waxaad tahay qof wixii dhici karo, wixii fiican waa fiican, laakiin wixii dhici kara ha iska jiraanke.
Waa sax.
Waxaan kaa rabaa marka, fiiri, adiga maad awoodaa inaad tiraahdo nin, inaad tiraahdo reerkayga ila maamul oo wixii baxayo ogow, wixii soo galay wax doonta ku samee, reerkaygana ma taaban kartid?
Ma suuragal maa.
Xasan waxaa weeye naagteedana ila qaba, naagteeda ila qab buu yidhi, naag kale loo carabtana looma ogolo.
Bravo. Barnaamij intaan bilaabin ka horaan nin isla hadlayna, markaasa waxaa idhi adduunyada ma ka jirtaa nin naagtiisii inta wada naagka nin kale u geenaya? Waa nimaa naagta qabin macnaha, ma maqlaysaa?
Wax yar.
Macnaha dunida kama jirto madaxweyne dalkiisii mas-uuliyadoodii iyo wixii ay lahayd asiga farta ka saaray adigu maamul, waxaas xagee ka soconaya?
Fiiri, Xasan Cali Kheyre, Farmaajo, waagii hore xukuumadda ay joogeen lacag 9 milyan mise 6 milyan bay, 9,600,000 miyay?
Oo waddanka 9 milyan, 9 milyan oo dalka soo galaysa, 600, 10 milyan waxaa dhinaa 400, 400.
4 sane meel taalla oo waxaa la yidhi hadday dalka gasho waxay dhihi doonaan lacagta leedaa gasho waa la iska ilaaliya. Markay imaadeen bay kuwan ku yaaceen. Bal Ilaah baa kugu dhaashay, fiiri ragga inuusan isku nasabnimo ahayn.
Waa loo jeedaa taarada taas sheegtay, laakiin aan dib ugu noqonay, waxaan rabnaa hadda ma is leedahay
Waxay dhegeysa marka. Xasan wuxuu sameeyey, Xasan maxaa Soomaaliya oo dhan baa loo dhaariyey, kutub jaamacu u maray. Hadduusan dalka inuu awood ku wado oo iyo aqli iyo xirfad iyo uusan lahayn intuu u dhaarto, Dowlad kale oo gacanta ugu gelinaya dalkii. Afkiisa wuxuu ka yidhi lugahan ku taaganahay ciidanka baabuurta Imaaraad baa iskaluu yidhi, meel sirnu ku yidhi, waad ogta, waa la soo celin karaa. Waayo hadduu dalkii dadka
Okay. Hadda ma moodaa marka gacantiisa inuu qarax uu ku wato jeeb uu barkan yahay, qarax inuu barkan yahay ma kula tahay, Xasan Sheekh?
May, gacanna wuxuu ku wataa dab buu ku wataa, gacanna biyo ku wataa.
Haye.
Hadda adig fiiri, wax kastood akhrisa fiiri, dalka waxaad ku leedahay wax san baad arkaysa, waxbaa ka shaqayn jirta, waxba kaama dhegaysanayo. Dalkii ninkaasaa loo dhaariyey, cid wax ka akhrisana ma leh, ceel buru ku wada see loo geli waayahay.
Wallaahi waa arrin yaab waa, laakiin bal aan fiirine maalmaha soo socda iyo beryahana soo haya, insha Allah waqtigaa sheegi doona waxay noqon doonto. Laakiin sawirka kuu muuqdaa miya sawir khatara, sawir weerar lagu yahay qarannimada dadka Soomaaliyeed, sawir weerar lagu yahay hanaanka dowladnimo, sawir weerar lagu yahay Soomaali in layska horkeeno, sawir weerar lagu yahay qaraxyada iyo dhibaatada inay sii badato, sawir saas ma ku matala ma ku muuqda?
Axmed oo fiiri, wuxuu leeshiiyey Turki, wuxuu leeshiiyey Masar, wuxuu leeshiiyey Imaaraat, wuxuu leeshiiyey Uganda, wuxuu leeshiiyey ma garanaysaa Zambi, wuxuu leeshiiyey sideed dowladood buu leeshiiyey, wuxuu leeshiiyey Eritrea, dalkiibu gacanta wuxuu leeshiiyey Ethiopia, wuu isqarinayaa. Waay intaa hore dalkaada, adigu dalkaada soo nin raga matid awood loo wax samaysan karo. Markaad intaad maalin walba diyaarad saarnaata dalkaada aad leedahay kaale booba meesha mahal sab lagu qalaa. Marka adiga waad digtay, waana wada dignaa, waxay dhici kara iska ilaalaa tiri, yaa wax kaa dhegaysanaya? Wax kaa rabaa marka intaad fikirto xisaabtanto weligaad nin maaragtay islaantiisii iyo carruurtiisii. Hadda Xasan Luis xaasba waxay jiraan Imaarad bay joogaan. Wax kasta uu sameeyo ataa kama qaadi karo. Waxayna soo wadaan inay dadkii laga laayay ay u magaan. Xaggeed ku hartay dowlad dal kale ah oo intay ciidamo kuwada soo diraan dowlado kale oo dowlado kale kusoo hoos dhuntaan dalkii laisku dhex leynaya? Xaggeed ku hartay weliga?
Maya. Marka waxaad leedahay raana ilmihiisa waa lagu haystaa oo si rabaa laga yeelayaa. Maxaan ku yidhahdaa marka mas-uuliyiinta Imaaraadkan wuxuu u seexisay doonaa inay waddanka ka yeeli karaan. Marka hadda waxaan sugnaa falkii oo dhici lahaan sugaynaa mooyaane, waxa dhan waa soo dhamaadaan leedahay.
Ereyga ugu dambeeya kuu sheegay waxaa weeye, adiga waxaad ka hadlaysaa inay dalkaada asagoo Xasan inuu madaxweyne ahaado, in loo dhaariyey, inuu hore u socdaan rabnaa, soo maaha? Okay, asaga hadda aniga aad hadlayna wuxuu noo qabaa inaan mucaarad ku nahay, bal tala keen.
Waktigaa sheegi doona mushkila ma aniga mucaarad la'aan maa dalka xaqaan ku leenahay inaan wixii qaldanna u sheegano. Anaga nacayb kale uma qabno, wixii qaldanna waa sheegana, wixii saxana waa sheegana. Shalay markuu Imaaraadka la soo sixinaya, tallaabta la soo sixinaya, maxaa ku magaciisa Turkiga, geesi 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 dhalaataan lahayn, waa ammaanayn. Tallaabtan haddana uu la saxay heshiiskahay oo Imaaraadka la saxday, wax la cambaareeyo waay, waana wax naxtin leh, waa wax gacantaada aan ku dilo iga raal, aan ku dilo ogolow waay, ma fahan?
Horta Axmed, adiga xageed ku aragtay nin kule aniga afaariga ma geli karta, afaarahadana waa noo dhaxays intaa bas ma ogaatay?
Wax la yaab
ma ogaatay? Marka waxaan dalka loo duceeyay, dadka macsalaamo wax ka soo aragne.
Wallahi war cadaad sheegta cawada ha loo duceeyo, waa wadan waa nasiibkiisa qaad leedahay.
Hadda fiiri, adiga aniga waxaan leeyahay lacag bay qaateen baan leeyahay, waxaan leenahay dalka la badbaadeen leenahay, lacag bay qaateen baan leeyahay, yaa lacagna siiya? Ilaah ka yaabay.
Ma saasaan leeyahaba, saas inaan lacag laysiiyo, lacag aniga waxaan ku shaqeeyo ama aad ku shaqeyso ama lacag aan hawl aan wadnaa dadku mooda, laakiin waxaan wadnaa waxay tahay wax dalka dadka Soomaaliya shaac waa maaha wax ummadda kala geenaya, wax ummadda kala geenaan nagu soo foodle, wax ummadda kale. Hadda caawa haddii Farmaajo wax gaaraan yaa leeyahay? Xasan Sheekh adila leeyahay, soo ma waska cadda?
Maya, waxaan ku yidhi Xasan Cali Kheyre iyo Farmaajo magaalada dalka mayna lahayn, laakiin waa xil baa loo dhiibay Soomaaliya, soo xilka ma wareejin hadde. Asaga lagu wareejiyey mar kale jecel, Ilaah baa naga sarreey, ma kala jecel. Farmaajo Facebook baan ka arka, Xasan Cali Kheyre Facebook baan ka arka, Xasan Facebook baan ka arka, Ilaah baa ka sarreeyey. Kow, waxaan kaa rabaa nimanka waxay u sheegeen meeshii sameeda wax la marin lahaa, cadowgeeda loo sheegay, xabiibkeeduna waa loo sheegay. Wax alla wixii cadowga haba xiriir la yeeshay, wax alla wixii ficlaan uu ka wareegtay. Waayo kuma cad inuu dadkii dalka dadku ciyaarayo markuu ku leeyahay ciidan ay dowladda kale lacag siiyaan baa dalka joogo, ciidanka ciidan Soomaaliyeed baa markuu dad kale u maamulayo oo tababarayo, lacag siinayo, asaga muxuu madaxweyne ka yahay?
Taasaa gefa oo gef taariikhi yah.
Warninkaan dadka laga qabtaa waxaa nool maane. Mid kale, xildhibaanada waa la gataanka Soomaaliya lacag baa laga bixiyey.
Waaya fiir, marka hadday saas tahay adiga hadda amnigiisa, aniga hadda adiga waxaad sheegaysaa saas, asiga lafiisa u cabsanaaba, ma maqlaysaa? Ra-iisul wasaare asaga dadka targetka ah aan isleeyahay maanta waay aan isleeyahay, ma fahmaysaa? Ma isleedahay cabsidaas aad ku haysaa?
Horta Xasan niman baa lumiyey. Xasan wax walba waa yeeli lahay, niman baa lumiyey oo qad ka saaray oo aqar u diray. Hadda waxay leeyihiin nimankaas Axmed iyo nimanka hadlahayo oo joogo Yurub waa nimanka tooshka kugu ifinahayo oo ku dhibaateynaya, ka waran.
Saasaa loo sheegaa, soo ma? Laakiin waxa Ilaahay ogyahay maxay tahay inaan waxaan wadnay ay tahay wax soo wax aan Ilaahay dartiis aan u samaynayn, waa dalkeena dadkeena ugu degeen waay. Waxaan nacayb gaar aan qabno ma jirto. Qof walba waxay qabataan ugu sabcinayna, insha Allah.
Hadduu wax soo wado, wax dalka waxa u ah, dadka waxa u ah, ani adigo kale dhegeysan lahaa, wax daran baa yuu dhegeysanayaa, Soomaaliyana aan rabin.
Cabdullahi, waa iska caadi, laakiin annaga mada in wax la sheeginaa daran, ma fahamta? In wax la sheegaa fiican, in la wacyigel, in wax ku qaataana suuragala, inay wax ka qaataana suuragala.
Annaga xanuun baa nahay.
Ma fahamta?
Annaga xanuun baa naga hayo dalka, annaga xanuun baa naga hayo, wax kasta hana dheheen howloo taal lama aha Suuriyaako.
Waa mahadsantaha, Cabdiraxmaan Cabdullahi, aad iyo aad u mahadsantahay, aad iyo aad u mahadsantahay. Alaisi, maasha Allah. Kaasi waa Cabdullaahi Isaaq, aad iyo aad u mahadsan Cabdullahi Isaaq. Waa uga mahad celinaa inuu barnaamijkeena qayb ka noqdo. Bal markaana insha Allah, insha Allah, bal markaana waxaan leeyahay alo, salaamu calaykum.
السلام عليكم.
Calaykum salaam saaxib, magacaada, halkaa joogto?
Cabdiqani Xuseen Axmed, waxaan joogaa Soomaaliya.
Cabdiqaniyo, barnaamij ma la socotaa?
Si fiican.
Cabdiqani, haye, adi le waa barnaamijka marka, haye.
Horta barnaamijku waa la socdaa, dhibaatada iyo shirqoolka iyo wax dhibaatada soo socdo Ilahay horta naga hayo kowdhe.
Ilaahay naga hayo, amiin, taasaan ka baryan, Ilaahay naga hayo.
Imaaraad waxaa lay nin hoolihiisa rax u jiida adiga khayr kuu sugi maa, ma fahamti?
Sax.
Ana hal maadaan kuu sheegay inaan war ku dharaado ma rabo. Dhiikarka iyo sokorta cudur Ilaahay keena ma
Haa.
Xasan asaaba gadaba dhiikarka iyo sokorta, dukaanooba ku gadaaba Xasan Sheekh asaaba gadaba.
Haye.
Asaaba dadka ku ridaba markii waxa waaye wax aan shaqaynaynin oo isku wadaa Imaaraad jeebka ku wada, Turki la heshiiye. Imaaraad waddanka in shidaal loo qodo horumar gaara ma rabiyo. Falastiin waa aragta soo ka yeelo, Yemen waa aragta, Libiya, Suudaan, meel uusan burburin ma leh.
Marka intaasoo dhibaataa dalalkii weliba isirka iyo oo isku midka ahaayeen saas ka soo yeelay, gacalada adiga aad ka sugayso iyo aqliga aad ka doontahay soo yaha, markaas ma sheegi kartaa mase waxaad ka sugaysaa inuu janno ku geeyo?
Maxaa laga sugaa? Waa aqal xumo ninkan haysata le waaye, waa wax iimaanka Ilaahay ka qaado, lacag un iyo reerihiisiina hadda Imaaraada joogaan, waxaa macquul in rahan loo haysto. Warniyahow, waa ku salaama saaxiibkay, waxaan ku hadla ma naqaan
Wallahi waa u baahan tahay. Warkaas la soo baaro, warkaas la soo baaro. Yaa og yahay reer Imaaradow? Bal reer Imaaradow, bal noo soo baara. Waxaa laga yaaba xataa ilmahaas inay xayiriin caawa aysan bixi karin, ma fahamta? Waan u suuragal, waan warkaas oo badan reer inuu loo haystaa suuragala.
Maxay ma bixi karaan
Heshiiskan maxay kula tahay? Heshiiskan la leeyahay lama baari karo, waxaas aqliga saasa ka war.
Aan ku dilo, aan ku dhibaatay, adna hadlin, intee ka shaqaysaa?
Adduunyada meel ka shaqeysa lama arko wax adag wa.
War meeshaan madaxweynena ma joogo, baarlamaanna ma joogo, dalkan sokortaa ku kacsan, Ilaahay khayr
Waayahay, sokortaas noogu kacsanto waa ujeednahay. Dil dhiig daata ma noogula diri doonaa isleedahay? Imaaraad ma sugaysaa inaan dhiiggeena uu dadka daadiyo, qaraxyo aan soo abaabulo, nabadiidka nagu soo hubeeyo, dadka dhexdooda uu ka shaqeeyo, dhibaato isku keeno, qabiilo isku diro? Waa ogta, waa hadda ka hor Cabdi Qaybdiid group uu rabay inuu qaarajiyo, Ilaah naga bixiyey, ma fahamta?
Waa ogahay Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre waa raacdeen.
Taas borsamiteed Borsamito cashar ku filan eed moogta taas, ma fahamta? Marka taas qof dadka qaado waayo og u bareerana aqliyaraasaan hays inta waxaas aragnaa u bareerana haddaan haye see kula tahay?
Calaa kulli xaal, mid ka xun oo lagu baaba'o oo dadka lagu kala geeyo oo ciidamada la isaga hor keeno oo dhibaato xun oo dowladnimadeeda ay ku burburtay ka shaqeynayaan, waana soo wadaan.
Ilaahay naga bixiyo. Aad oo mahadsan tahay, brother.
Barkii niman qaaliya laga dilay meeshaan maalin dhaweyd, nimanka laga dilay ilaa jawaab.
Maya, run waa nimankaas aaray ku maqan yihiin. Niman qaali laga dilay, nimanka shaqooyinka baaba iyo maaragtay isa u hay jiray, wakiilo u ahaa wadamada ay baabi'iyeen ayay mas-uul u ahaayeen.
Ninka Ninka dhamaayo ugu weynaa muqaabaraadka ahaayo oo meel walba soo burburiya laga dilay, ma fahamtay?
Ah, sax. Marka aarkuwana sugaad leedahay armu armu kii SWL ka bilowdo, aarkuba kii SWL amu ka bilowdo.
Waa la sugaa maahane. Ah, su'aal waa ka bilowda, waa soconay baashan, sokor badan waa la cabiri adig.
Waaye waqtigaa sheegi doona, annaguse waa sii digna. Waa mahadsan tahay. Kolle wixii warana waa naga socon doonta, ada Axmed noo jooga, wixii tallaabooyin oo la qaadan waa soo socon doona. Waana mahadsan tahay, Cabdiqani.
Insha Allah tacaala, hayabo.
Hayaa, maasha Allah, Cabdiqani aad u mahadsan yahay. Cabdiqani aad u mahadsan yahay. Waxaan jeclaa bal Cabdiqani aa ku mahadsan yahay. Bal markaana waxaan usoo qabanaynaa Cabdiraxmaan South Africa saan jeclahay haddaanan qaldanayn. Cabdiraxmaan, halow, salaamu calaykum, Ramadaan kariim.
رمضان مبارك إن شاء الله. السلام عليكم.
Cabdiraxmaan, haye, barnaamijka waa la socotaa baan insha Allah.
Aad iyo aad, si fiican, aad iyo aad baan kuu Salaamaya.
Haye, horu gal. Waqtigaana soo haya, insha Allah horu gal, insha Allah, adigoo mahadsan.
Adiga iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed.
Aragtida fikirkaada adoo mahadsan.
Si gaara waad ku ammaanan tahay isxilqaanka aad isxilqaantay ee ummadda Soomaaliyeed aad baraarujinaysid iyo dhibaatada ka taagan maanta waddankeenii hooyo. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa. Jazaakallahu khayr, waad ku mahadsan tahay. Inta haddaan ka gudbo, Axmedow, horta Imaaraadku dhibaato weyn buu waddanka ayuu ku hayaa. Qaraxii ugu dambeeyey SYL isagaa ka dambeeyey, balse waxaa leedahay adigu lacag badan baa ku baxday. Horta waxa wax qarxiyada ciidankiisa aan la baaraynin bay ahaayeen, ma garat?
Sax.
Waad og tahay oo ciidankii Soomaaliya ee meesha joogay ee dowladda Soomaaliya ka amar qaadanaya waa laga saaray. Dhammaan ammaanka magaalada iyo sugidda amniga waxaa lagu wareejiyey ciidamadii Imaaraadka ka amar qaadanayey ee aan la ogolayn in la baaro. Nin alla ninkay rabaan ay soo qabsanayaan, dhibaatada magaalada waxa aragtay ka geysanaya, ninkay rabaan iska ceejinaya, iska dilaya. Marka Axmedow, way bilaabatay. Xasan Sheekh Maxamuudna iyo xulufadan uu hogaaminayana maamulkaa ka qaldan oo qaab dowlad loo wadayo, qaab wax loo maamulo walaal midna ma garanayaane. Cid walba heshiis bay la gelayaan. Heshiiskan maxaa idinka imaanaya? Maxuu keeni karaa? Ma dowladnimadu wuxuu dhimi karaa? Ma madax banaanida ummadda Soomaaliyeed buu wax u dhimayaa? Midna kuma xisaabtamayaane. Heshiis walba way iska galeen, way iska galeen ilaa ay waddankiiba wareejiyaan, ma garat? Marka Axmedow, tan Ilaahay naga samato bixiyo. Imaaraadna kolley jeebku ugu jiraa hadda Xasan Sheekh Maxamuud. Xalayna waan ka hadalnay, caawana waan ka hadlaynaa. Marka waddankan iyo dadkan iyo ummadda Soomaaliyeedba waxaa dan waa Imaaraad iyo Carab oo dhanba, totalba. Sacuudigani kama sokeeyo, gabarta lafteedan ka sokaynin, oo waxa lagugu haystaa waa shidaalkan iyo maganaysaa waddankan raasama lasoo saarayo, shidaalka lasoo saarayo iyo maganaysaa khayraadkii waddankan lasoo saarayay ka xun yihiin oo ma rabaan in shidaal waddanka laga soo saaro, ma garat? Marka Axmedow, totalba Carab albaabadeeda inaan iska xirno oo ummadaha kale aan la heshiino oo maganaysaa Turkigaas xuduudna ma lihin, waxna wuu inoo ogol yahay, waxna waan u ogolnahay. Aynu magaranaysaa aynu iska ishaafalataysano oo aynu magaranaysaa aynu iskala heshiinaa. Yaa qumanba isagaa inoo dhaama.
Maabaga taas laba kuma haysaba. Turkigu waa dalaanan wadamada quwadda u waaweyn adduunyada kamida, source awood u leh inuu wax walba. Maxaa la Soomaalidu waxay u dhimatay saaxiib la'aan u dhimatay. In saaxiib laga dhigtaa aad u wanaagsan tahay. Dal aan horumarkaada iyo khayraadka adiga aad soo saartana kula sheergaraysanaya oo rabo waay. Laakiin Carab ma rabto, Carab ma ogolo. Siyaasadeedana waa haddaad fiiriso danahooday fiirsanayaan, dhaqaalahooda hoos u dhacay. Maxaa adigu maanta shidaal ka tiro badan kana tayo wanaagsan haysataa. Ugu yaraan suuqyadii iyo wax u iibgey jireen xataa ka qabsanaysa oo Afrikaad ka qabsanaysaa, meel walbaad ka qabsanaysaa, shidaalkaada lasoo wadaada. Marka taasaad keenaysa. Marka danahooda ilaashanayaan, laakiin inaan anagu danteena garaweyn, ayaguna danahooda ilaashadaan oo wax laga wanaagsan soo ma?
Axmedow, marka la leeyahay ciidamo Imaaraadka keliya ka amar qaato oo madaxweynihii iyo wasiirkii magaranaysaa gaashaandhigga iyo taliyihii ciidamada qalabka siday ee Soomaaliyeed aan ka amar qaadanaynin baa Soomaaliya iyo Muqdisho iyo magaranaysaa Kismaayo iyo wadamada koona ka koona lagu beeraya marka la leeyahay, macnaha ciidamadii dalka maxay qabanayaan meesha inuu iska hor imaad imanayo oo
Waa iska cadda. Aan ku dilo waaye, gacantayda igu dil waaye, ee ha ka jawaabin waay. Gacantaada igu dilo, ka jawaabin waa saas waay, wax iska cad waay. Waa isla fahmna taas umaleynaa. Ugu dambeyntii, Cabdiraxmaan, adoo fiirinaya in adeero ka Cali caawa haddii Ilaahay uma keene Xasan Sheekh wax gaaraan, soo xataa ugu yaraan dadku dhihi maayaan Farmaajo ka dambeey, ama Farmaajo hadday wax gaaraan Farmaajo Xasan Sheekh ka dambeey, amaba hadday wax gaaraan tusaalahaan nimankan qaraxyada soo abaabulay ay isku midaamiyaan ra-iisul wasaaraha, soo la dhihi maayo waxaa ka dambeeyay maaragtay saas. Macnaha eedeyn saas Soomaalidu laablakac saas ay qabyaaladun ku badanto dad daciifa ah, soo ma abuuri karta qas siyaasadeed iyo dadka kale qalbi jaba iyo dadka kale fogaada? Soo mid abuuri karta ma ahan haddii runta loo noqdo.
War caawa Xasan Sheekh Maxamuud haddii la dilo Oo tiisii ku timaado oo Ilaahay ummad uu ku sababo oo la dilo, Farmaajoa ka dambeeyey baa laleeyahay.
Sax.
Farmaajona kama dambeeye, Imaaraadka iyo Carabtaa ka dambaysa.
Sax wa.
Haddii Farmaajo la dilana, haddii Farmaajona caawa tiisii ay noqoto oo la dilo, waxaa leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo xulufadiisii baa dishay. Waxa weeyaan saas weeye, waxaasaa la odhanayaa, laakiin Imaaraadka waxaasoo dhan ka dambeeya.
Niyo waa runtaa. Fiir hadda taas waxaan usoo qaadanaa, fiiri, ayagoo rabay in dowladdaa dishay la yidhaahdo ayaa Imaaraad waxay sameeyeen Cabdi Qaybdi gurigiisay galeen inay dilaanay rabeen. Ilaahayaa ka fiki, ma joogin. Miyay maqlaysaa? Marka iyagu qiyaamada saasa sida dadka la iskugu diro iskaga hor keeno dhaqan fiicanay u leeyihin, farsamooyinkaas aad ay ugu dheeraayaan. Marka farsamooyinkii inay ay sii socon doonaan, wadi doonaan, ma shaki kaaga jira?
Axmedow, horta waddanka Imaaraad baa gacanta ku dhigay. Xasan Sheekh Maxamuud gaar bay ugu yeedhaan, Deni gaar bay ugu yeedhaan, ninka la yidhaahdo maamulada gobollada oo dhan mid walba gaarkiisay ugu yeedhaan, wax dadka ugu sheegaan. Ma garanaysaa, waddankiiba horta iyagaa burburiye burburinaya. Marka ninka madaxweynaha ee waddanka u talinaya inuu iska qarto meesha, ma garanaysaa, ee dhibaatadu ka jirto, dabka hurinaysa intaa Deniya isaga waxaa sii kala fogeynaya waa Imaaraadka, wax kale maaha. Somalilan waxaa halkaa geeya arkaysidaa ku xiray qoyskaa yar meesha ku ooday waa Imaaraadka iyo Carab wey. Marka waxa weeye in Soomaaliya danaheeda garato, cadowgeeda garato, ma garanaysay, ninka wax u qabanaya iyo ninka burburinaya inay kala ogaataa wanaagsan.
Aad iyo aad, Cabdiraxmaan Kur, aad iyo aad aan kaaga mahad celina waqtigeeda qaaliga ah. Halkaasaan barnaamijkeena kusoo gabagabayna. Adigu waa kaaga mahad celina, Allah ku ciseeyo, Allah ku sida weliba adigu maaragtay marwalba adi laftaada waqtigaada qaaliga u siiso inaad barnaamijyadan qayb ka noqoto, taas lafteeda dhiirigelin noo tahay. Sidaad ii dhiirigelisan waa kaaga mahad celinaa, Cabdiraxmaan.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay walaalo, insha Allah bidnillaah halkaa ka wad, Ilaahay ku garab galo.
Dhammaantiin, dhammaantiin, assalaamu calaykum. Allah Ciise, maasha Allah. Caawa halkaas barnaamijkeena kusoo gabagayn. Waa hadal taariikhi, waa hadal xusuusa, waa hadal barnaamij xusuusa, waa barnaamij saadaalina, waa barnaamij aan isleenahay xog aan hayna ma jirto, laakiin dhaqanka iyo siyaasadda waddanka ka jirta iyo sida wax xusadaan ayaan qiyaaseynaa. Waqtiga iyo waayaha ayaana sheegi doona, ma fahamtay? Waqtiga iyo waayaha ayaan sheegi doona. Waxaan sugi doonaa, waxaan su arki doonaa haddaan dowladdu aysan arrintan iska barqaban. Xasan Sheekhow haddaan darhaan lagu haysan oo lagu cabsadaa qallaasuun intaan waa kasii badana, laakiin haddii caawa rahaan lagu haysto si cada u sheegi kartaa rahaan carruurteeda guriga inay kasoo baxdo, si official ayaan idaacadaha dunida ugu sheegi kartaa. Wax sahla ma wax sahla waay. Maxaa waa sinishika waa lagu yaqaana Imaaraadka. Marka carruurtaada in danahooda lagu marka inaad go'aan ka gaarto carruurtaada reerkaada inay kasoo baxdo, haddii la hor istaagan aad si official u sheegto, dunida maarata ii sheeg usoo bandhigto inaa Xasan Sheekh wax haddii aadan adigu aadan hagrashooyin kale ayna jirin. Khayr aan idin rajeyna. Waa barnaamijkan barnaamij lamid waa barnaamij wacyigelin iyo saadaalina. Waxaan leeyahay dadka Soomaali inta daawanaysa, inta la socota, inta la daawo doonta, inta barnaamijka la socon doonta, waxaan rajeynaa waa barnaamij taariikhda qorayso. Ilahay waxaan ka baryaynaa sidaan u saadaalina si ka fiican Ilaahay u keeno, laakiin rajada aan qabnaay wax qurxoon maaha. Waanu Axmed idaacaddaada dhahay habeenkeeda. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.